Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa darsigeennii 15aad sidaan filayo waa oo cyber security-ga. Lecturekeena waxaan uga hadlaynaa sida dambiilayaasha internetka ay u khiyaameeyaan marka dadka. Ujeedooyinka cashirka marka ama lectureka aan dhamaystay waxa waaye, waxaad awoodi doontaa inaad maaragtay u fahanto waxa uu yahay social engineering, garato farsamooyinka marka ugu badan ay adeegsadaan marka dambiilayaasha internetka, iyo inaad aqoonsato calaamadaha iyo digniinaha ee khiyaanoyaalka internetka, barata sida looga hortago marka weerarada ama social engineeringa. Marka waa maxay social engineering? Haddaa su-aashaasi is weydiino, social engineeringka waa farsamo ay dambiilayaasha internetku ama cyber criminalska ku khiyaameeyaan marka dadka si ay uga helaan xog sir ah ama ay ugu qanciyaanba inay sameeyaan marka ficilo khatar ah. Marka halkii ay si toos ah ugu jabsan lahaayeen kombiyuutarka, waxay bartilmaameedsataa marka qofka, maadaama bani aadamka inta badan uu yahay meesha ugu nugul ee amniga. Ujeedooyinka ayaa ah, weeraryahanka wuxuu isku dayaa marka inuu helo username iyo password sida PIN iyo waxa waaye OTP-ga, nambarka kaarka bangiga, xogta shaqsiga, xogta shirkadda, gelitaanka nidaamkii shirkadda iyo wixii lamid ah ayuu raadinaya. Marka sidee ayay u shaqeeyaan weerarada social engineering? Qaab noocee ay u shaqeeyaan weeraryahanku? Marka wuxuu ururiyaa marka xogta dhibanaha, wuxuu kasbadaa sidoo kale kalsoonida dhibanaha, wuxuu abuurayaa xaalad degdeg ah ama cabsi ah, wuxuu ka codsanayaa xog sir ah ama ficil degdeg ah, wuxuu kaloo isticmaalaa xogtaasi oo u fuliyo marka weeraro kale. Noocyada marka social engineering, kow waxa waaye phishing weeye. Horeyna waa lagu soo hadlanay. Phishingkii waa marka qofku uu helo email ama fariin been abuur ah oo u eg mid ka timid marka bangi, shirkad ama hay'ad loo kalsoonaan karo. Tusaale waxa waaye, koontadaada bangiga waa la xanibi doonaa, marka linkigan kuu soo diray ama ku dhufo ayuu ku leeyahay, ama passwordkaaga geli. Marka ujeedadu waa in la xado marka xogtaada ay weeyaan. Midka labaad waxaa la yidhaha spear phishing. Spear phishing waxa weeyaan waa phishing si gaar ah loogu beegsado marka hal qof ama company. Weeraryahanku marka wuxuu isticmaalaa xog hore oo ka ogaadayba si fariinta uga ekaato marka mid sax ah. Tusaale marka wuxuu sameeyaa, shaqaalaad shirkad ka tirsan ayuu helayaa emailkiisa oo muuqda inuu ka yimid marka yacni maamulaha shirkadda. Qofkani shirkadda uu shaqeynaya wuxuu helayaa email marka kii maamulaha soo diray waay. Midka saddexaad waxa weeyaan whaling aa la dhahaa. Whaling waxa weeyaan waa nooc ka mid ah waxa waaye phishingka oo lagu beegsado marka madaxda sare ee shirkadda, sida marka agaasimaha guud ama CEO-ga shirkadda, maareeyaasha, agaasimaha maaliyadda. Intaas ayaa lagu beegsanaa. Tan waxa waa loo beegsanaya waxay ahaayeen shirkadda xogta ugu muhiimsan ee shirkadda ayay hayaan. Midka afraad waxaa la yihahdaa smishing aa la yihahdaa. Smishing waxa waaye waa phishingkii oo lagu sameeyey yacni fariimaha SMS-ka weeyaan. Tusaale waxa waaye, waxaa ku guuleysatay camal lagu yiraahdaa abaalmarin, marka ku dhufo linkigaas ayaa lagu leeyahay. Inta badan Facebook iyo meelahaas linkiyo badan oo noocaas la isugu soo diro ayaa jirto. Marka shan, number five waxa waaye vishing aa la. Vishing asna waxa waaye waa phishingkii oo lagu sameeyey wicitaan telefoon weeye. Marka weeraryahanka wuxuu iska dhigaa marka shaqaale bangi, booliis ama shaqaale shirkad ayuu iska dhigaa. Kadib wuxuu kaa codsanayaa passwordkaaga ama OTP-gaaga. Midka lixaad waa baiting aa la yirahdaa ama dabin. Baiting waa marka in dhibanaha oo lagu soo jiito marka wax bilaash ah ama faa'iido u muuqata. Marka tusaalooyin waxaa ka mid ah marka USB oo waxaa looga tagayaa meel oo yacni isheego cafeteria ama meel oo waxaa looga tagayaa public ah ayaa waxaa looga tagayaa USB. Sidoo kale software bilaash ayaa lagu leeyahay, softwarekan faa'iido leeyahay, intaasuu leeyahay, bilaash u qaado oo lacag aha, ama film iyo waxbaa lagu soo bandhigaya. Markaad isticmaasho waxaa marka ku jiri kara malware ayaa ku dhex jiri kara oo lagu gaadi kara. Marka midka toddobaad waxaa waaye pretexting ayaa la yidhahdaa. Weeraryahanku wuxuu sameeyaa marka sheeko ama sababo been ahi si uu xog kaaga helo marka ama xog muhiima kaaga helo. Tusaale marka qofka ayaa kusoo wacaya, "Waxaan ka socdaa marka qaybta IT-ga, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo passwordkaaga." Sidada marka waxaa la yidhahdaa isna tailgating. Qof loo ogolayn ayaa marka daba socda qofka shaqaale ah si uu marka u galo dhisme ama xafiis oo ammaan ah. Marka tusaale qofka ayaa ku leh, qofkii daba socday wuxuu leeyahay, "Fadlan albaabka ii fur, waxaan iloobay kaarkaygii," wax lamid ah. Kan sagaalaad waxaa la yirahdaa quid pro. Quid pro waxa waaye weeraryahanku wuxuu bixinayaa marka adeeg ama caawin isagoo ku bedelan doona marka xog sir ah. Tusaale wuxuu dhihi karaa, "Waxaan kaa caawinayaa hagaajinta kombiyuutarkaaga, fadlan ii sheeg username-kaaga iyo passwordkaaga," wixii lamid ah. Marka calaamadaha digniinta ayaa marka ah, digtoonow marka haddii fariin ama qof ku cadaadinayo inaad si degdeg ah wax u qabato ama ku cabsigelinayo ama ku siinayo hadiyado ama lacag bilaash ah.
Marka wuxuu ku weydiinayaa password, sidoo kale OTP hadduu ku weydiiyo, hadduu macnaha kuu diro linki ama aan la hubin halkuu ka imaaday iyo wuxuu yahay, wuxuu kaa codsanaya tusaale xog shakhsiyadeed iyo wax lamid ah. Marka sida looga hortago social engineering ayaa ah: weligaa marka ha bixinin passwordkaaga ama OTP ga qofna u sheegin. Hubi marka qofka kula soo xiriiray oo yacni ka hor intaadan xogta bixinin. Ha furin marka linki walba oo lagu soo diro ama lifaaqyo walba lagu soo diro ama aad ka shakisaba. Adeegso marka multifactor authenticatorki ama MFA application ahaado ama telephone number, wax uun ku xiro systemka aad isticmaalaysa. Cusboonaysiin marka qalabkaaga ama update garey mar walbo. Ka taxdir marka fariimaha degdega ahi ama kuwa cabsi ku cabsi gelinayo. Marka tababar u sameey naftaada iyo shaqaalaha si ay marka u aqoonsadaan khiyaanada social engineeringa. Warbixi marka isku day kasta oo khiyaano ah. Intaas ayaan kusoo koobeyna maanta lecturekani. Asalaamu calaykum.